Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka Ceerigaabo ayaa maanta si wada jira duleedka galbeedka magaalada Ceerigaabo waxay ka dhagax dhigeen dhismaha cisbitaal cusub oo laga hirgelin doono magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay maalgelinayso shirkadda Asli Maydi, halka dhismihiisana ay fulin doonto shirkadda Daryeel Construction Company. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayay cisbitaalkan casriga oo ka koobnaan doona dhammaan adeegyada caafimaad ee cisbitaalada iyo weliba qaybo lagu daweyn doono dadka qaba xanuunada dhimirka loo yaqaano, taasoo ku cusub oo aan hore looga heli jirin guud ahaanba cisbitaalada gobolka Sanaag. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Siciid Jibriil Xasan oo ka socday shirkadda Asli Maydi ee cisbitaalkan ku deeqday iyo injineer Cawil oo isaguna shirkadda Daryeel dhismaha fulinaysa ka socday.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda, maanta waxaanu dhagax dhigaynaa dhakhtarkii ugu casrisanaa oo ay fulinayso shirkadda Asli Maydi. Waxaan u mahad celinayaa madaxda xafladda ka soo qayb gashay.
Waa xusbitaalkii koowaad ee noociisa ah ee private ah ee dhammaan adeegyadii cisbitaal caalamiga lahaa u dhammaystiran yihiin ee maanta laga dhagax dhigo Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Cisbitaalka waxaa maalgelisay shirkadda Asli Maydi iyo mulkiilada Barkhad Jibriil Xasan. Waxaa dhisaysa Daryeel Construction Company.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray bahda caafimaadka, madax dhaqameedyo iyo waxgarad kale, kuwaasoo si weyn ugu mahad celiyey shirkadda Asli Maydi ee cisbitaalkan ku deeqday. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka shakhsiyan waxay tahay farxad aad iyo aad u ballaaran, iyadoo duruufaha ku xeeran marka la eegayo gobolka Sanaag ee xagga baahida caafimaadka, haddana qaybtaa dhimirka loo yaqaano mabay jirinba. Markaa saaka waxay tahay didiilo weyn oo aad iyo aad u farxad badan. Mar labaad waxaan mahad celinayaa shirkaddan ugu tala gashay, weliba meeshaa bannaan buuxisay. Aad iyo aad bay umahadsan tahay, insha Allah.
Aniga oo ku hadlaya magaca madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo magaca booliiska gobolka Sanaag, waxaan soo dhaweynayaa dhismahan ay samaysay shirkadda Asli Maydi ee ay u dhisayso dadka waalan ama xanuunsanaya. Runtii waa arrin aan Ceergaabahoogan uga jirin oo muhiima.
Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay tallaabada waxtar kale ee ay shirkadda Asli Maydi qaaday. Halkaa hudheelkii baa ku yaala, waa hudheel caalami ah, waa mid gobolka ka dhinaa. Halkana dhakhtarkii oo dhammaystiran baa laynooga wadaa. Barkhadna waxaan odhan lahaa, waxaad noogu yar dartaa dabdamiskii baa naga xune, tiriibkaa meeshay doontaba ha daaqde, dabdamis gobolku uu u baahan yahay.
Waxaa kaloo aan mahad weyn u naqaynaa shirkadda Asli Maydi oo iyadu qayb lixaadle ka qaadatay sidii maanta ay u dhisi lahayd cusbitaalkan.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Cusbitaalka dhimirku wuu ka maqnaa gobolka Sanaag, Ilaahay baa keenay. Sababna waxaa u noqday Barkhad Jibriil Xasan oo ka madaxa shirkadda Asli Maydi. Aada iyo aad buu mahadsan yahay isagoo shirkadiisuba. Waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa reer Ceergaabo ama reer Sanaag inay ku daydaan Asli Maydi iyo Barkhad Jibriil.
Asli Maydi gobolka maaha kii koowaad ee kanu ka dhagax dhigto, goobo badan ayaa mashaariicdoodu ka socdaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag iyo kuwa reer Somaliland dhammaanba, Asli Maydi waa shirkad ku dayasho lehe, ha lagu daydo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ganacsatada, maalnada, shariikadaha Somaliland inay soo maalgashadaan gobolka. Waxaa kaloo aan ku boorinayaa Asli Maydina, waar sida aad uga qayb qaadatay caafimaadkii iyo dhismayaashii kastamkii maaliyaddii, sidii boqorku sheegay, xagga booliiskana nabadgelyada muhiima yaree, bal xaggaana aada hoos ugu yareeg.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.